Munaasabad xilka loogu kala wareejinayo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenkii hore iyo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka cusub ee dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ka dhacay hoolka shirarka dowladda hoose, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Awdal, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Cabdiraxmaan Jacda oo ka mid ah howlwadeenada dowladda hoose, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Mudane Muumin Xuseen Maxamed Cali oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo maayar ku-xigeenkii hore ee dowladda hoose Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Aniguba shaqaalahan ka mid ahay. Muddo laga joogo 3 bilood, annaga oo 3 bilood oo mishaara leh, markii labada xogay la kala wareegayeen, waxaa guddoomiyuhu noo ballan qaaday in lanoo xidho accountka si shaqaalaha loo siiyo mishaarka. Maantada aan joogno 3 bilood oo mishaar aan leenahay. Waxaan ka doonaynaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisaba in accountka ay noo xidhaan.
Waxaa halkan yaalayana deyman baa yaala. Ani waxaan u arkaa deyntaasi in dadkii lahaa la siiyo marka lasoo caddeeyo, xilkana lagu daro waa la wareejinaya. Haddaa laga dhigo wax dhibaatana kaba dhacaya. Intaa waxaan uga jeedaa xanta ahayd.
Ahaantii bini aadamku qofku markuu joogo yaa la qabaa, markuu joogo wax dhaliilo badan buu leeyahay. Dee waa sidii kubadda marka la ciyaarayo, waxa dhaliisha kuwa daawanaya, qofka ciyaaraya dhaliishiisa maaha. Insha Allahu kuwa cusubna waxaan ka filaynaa inay iyaguna wax badan qabtaan.
Waxaan doonayaa inaan wareejiyo anigu qaybta dhulka ayaan qaabilsanaa sagaal goobood oo muhiima oo dhulkii dadka guud ahayd ama beerihii cusbaa ee nashqadaynay ka mid a ama wixii raadadkii hore kasii hadhay oo aan kusoo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, waxaanay gebi ahaantood hadaladoodu kusoo biyashubanayeen dardaaran iyo waano ay u jeedinayeen golaha deegaanka degmada Boorama. Maayarkii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ku sugnaa dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaan dhisnay saldhigga xaafadda Sheekh Cali Joohar, taana hadal kama taagna. Waxaan dhisnay oo laami saarnay waddada wareega xaafadda Jeerskaxuur ilaa ku dhowaanaysa Fardaha. Waxaan dib habeen ku samaynay hoolka dowladda hoose. Dee waa ogeedee beri maalintii aanu nimay xilka la wareegayno, looxaan baan isuga haynay telefoonka soo dhacaya Somaliland ogeyn. Maantana waa kaa mara, waxaa la socdaa rabadaan toos ka qaar badan oo halkan kaftan wadaag aan lahayn way waan arkaya indhahooga. Hal isa saamaxo saaxiibadeeda xildhibaanada ah. Qaar badan baana indhahooga arkayna faraxsan yihiin in kaloo muraayadooda xidhxidhan.
Maayarka cusub ee talada la wareegay Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waayo, lacagta imika halkan hor taala waxa weeye waa 2,066,788,000 oo ah markaan kala saarsaarana. Marka waxaan ka qaadan doonaa wixii sharciga waafaqsan.
Maydhana waa werweri dee saxiixii la wareegtay mar haddii aad meeshii qabsatay dowladda waynu u lahay oo dee wixii duruufa keenaan dee meelo badan oo lagula tiirsadaa baa jire. Runtii waa qabaa aniga laftigaygu inaanay in degmadu maadaama iminka 3 bilood lagu leeyahay aanay dayn badan qaadi karin, culays badan qaadi karin. Dowladda soo dhul wareejisana horta maanta la arko. Aadna guddoomiye ku-xigeenka mar labaad baan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa.
Kastaba ha ahaatee, isbeddelkani ka dhacay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ah mid indhaha bulshadu ay aada u eegayaan, islamarkaasina ay filayaan inuu wax weyn ka taro khilaafaadkii dhex yaalay dowladda hoose. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.